Awaluhu odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, gabdhaha sharafta leh, qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, maanta waa maalin kale. Wax dhan baan jiitamaynay, wax dhan baa wax naga qaldanaayeen, wax dhan baa meelaan ku hagaagnaana lahayn. Maanta waa cusub ayaa noo baryey. Waxaan bogaadinayaa raggii juhdiga ku bixiyey inay suuro gasho arrintan maanta Cayr uu ku doortay guddoomiyaha iyo guddiga ay ku doorteen. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay, si wax loo dhisaahi way adag tahay, laakiin si lagu dumiyaahu waa fududahaye. Maanta fursaddaas aan helnay, Ilaahayna suuro geliyey, aan garab istaagno, aan isku dayno inaanan ku kala raaricin, inaanan gadaal aan muxuu ahayey aanan wax ka qarribin. Haddii siyaasadda xoogaa wax naga qarribnaayeen, maanta madaxii wax ka toosi lahaayeen ayaan dhisanay, ogaada. Waxaana laga rabaa sida siyaasaddu u qaldan tahay in guddigaanu toosiyo oo la wada toosiyo oo wax laysla qabto ayaan ayaga guddigana ka rajaynaynaa. Wakhtigii gaabanaa la yidhi hadalkiisaa la gaaban, wakhtigii salaadana waa lagu jiraa, rag badanuna waa iiga dambeeyaa hadalka. Si aan kala har lahayn inaan u garab istaagno, u taageerno Cayrow intaas oo rag iyo dumar laba ayaan intaasaan anigu idinka codsanayaa, waana aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.